Shirarada ay si wada jir ah u qabteen gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbul xaakimka Kulmiye Mudane Xuseen Aadan Cadde ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba siyaasi Cali Baashi ayaa kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee mandaqada gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyntiina gudoomiyaha ku-xigeenka xisbiga xaakimka Kulmiye Xuseen Aadan Cadde ayaa ku dheeraaday inay bulshada ku dhaqan gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ee Sool, Sanaag, Xaysimo iyo Buuhoodle ay ku baraarugsanaadaan siyaasadda abuureysa nabadgelyo xumada.
Waxaa noo muuqatay inay dadku u baahan yihiin wacyigelin iyo in lala hadlo ayaanu aragnay. Ilaa iyo 91-kii ilaa iyo maanta oo ay tahay 2018, intaa waxaynu ku soo jirray marxalado marba kala duwan baa gobolkani ku soo jiray. Mar waxay ahayd dagaal, mar waxay ahayd rabshado kaayasahoo magaalada dhexdeeda aan la dhex mari karin. Intaa waxaa laga soo shaqaynayay nabad, dadna rabshuun buu ka dhinac waday. Dadkana ninku isagay taladu ku xidhan tahay inuu isagu tashado oo dantiisa ka tashado oo wixii dhiba ka tashado. Ilaa iyo waagaa ilaa iyo maanta marba waxaa samaysmayey, waxaa wadahadal lala galay Somaliland. Intaa nabadgelye iyo baa laga shaqaynayey iyo wax isku darsi iyo wax wadaag. Haddana waxaa laga garab waday mar walba dhibaato kale. Mar kasta oo rabsha dhacayso waxaa lagu marmarso gobolka Sool baa la xoraynayaa. Gobolka Sool xornimadiisu waxaa weeye inuu helo deganaansho, inuu helo kala dambayn, inuu helo amni. Sidaa aawadeed waa nagu gef, waana nagu cay, waana nagu ceeb, waanuna aragnaa. Waxa danta laga leeyahayna ma garanayno.
Siyaasi Cali Baashi oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhankiisa ka hadlay in xaaladda siyaasadeed ee lagu jahawareerinayo bulshada aysan dhab ka ahayn maamulka taagta daran ee Puntland Soomaaliya, wuxuuna baaq u diray dhammaan bulshada deegaanadaasi ka soo jeeda inay ilaaliyaan nabadooda iyo xasiloonidooda horumarkooda ku dhisan.
Ilaa iyo 91-kii anugu meelahanaan ka dhowaa, markaan ugu fogaa Nairobi baan joogay, meelay istaagtaba waan ogaa. Haddaan ogaa maanta meesha ay maras waynu isla ogeyno, xisbiya aynu kala dooranayno, doorashooyin ee isdiiwaangelin iyo lambaro la qaadanayo, hebelow ii code, halkaasaynu maraynay. Wixii horumaran ah haba iska yaraadeen, dee haddii hadda la yidhaahdo ha la tiriyo waa wax la arkayo. Laascaanoodoo keliya qofka yimaada arkaya inta laami ka samaysan, inta isteeshin booliis ka samaysan, inta gobollada kale laga dhisay ilaa iyo Taleex. Dad aan waxba ogeyn oo dibadda joogaa inay ka taliyaan oo dadka waalaan oo dadka ay jahawareeriyaan looma baahna. Su-aashuna ma aha ma Somaliland baynu nahay mase Puntland baynu nahay, ma aha su-aashu. Su-aashu waxa weeye Somaliland baynu nahaye maxaa Somaliland inagaga maqan? Doorannay, codaynay, xisbiyadii waa kala galnay, barannay, oo hadda waxaaba anugu ahaa war aynu isu sharaxno xisbiyada oo hoggaaminno Somaliland. Ragga dagaalkaa dadka geliyey waa rag ujeeddo leh, ujeeddo siyaasadeed leh. Ujeeddada siyaasadeed ay leeyihiin waxa weeye inay muddada kororsadaan. Way isku filannahay, si buuxdaannu isugu filannahay. Idinkumaanaan imaaninna xoreeya, waxna tara idinkumaanaan imaanin. Tol wada jira oo wada nool oo is-ixtiraama aan noqonno. Inay tahay tulniin la'aan baannu u qaadanaynaa, aan loo tulaynin kuwiinana aydan u tulayn, kuwayagana aanan u tulayn. Qolada halkaasaan kaga baxaya. Qolada qurba joogta la yidhaahda dibadda ku nool waxaan leeyahay war dalka annagaa joogna, annagaa ku dhex nool, annagaa shacabkii ku dhex jira, annagaa og waxa jira. Salaadiinta iyo garaadada iyo boqorrada Garowe joogana waxaan leeyahay tolkiin baad la joogtaan, magaaladiinnii baad joogtaan. Garowe waa magaaladiin, deegaankiisa laydiin xil saaray ee caanaha laydinku shubay waad ka maqan tihiin. Haddaydan wanaag u soo hoynayn dhibaataha u soo hoynina.
Oo dhibaatada naga daaya. Waxaana ku talin lahaa inaad deegaankiinni timaadaan, nin walba magaaladiisii uu soo dego oo dadkiisii wax la qabo oo uu ogaado wuxuu ku sugan yahay. Somaliland Jamhuuriyadda la yidhaahdo wax qarsoon maaha, meel bay.